Marka safarka madaxweynuhu wuxuu ku qotamaa xaqiiqada isbedelaysa ee waaqica loo soo noqonayo, caalamul carabi ay arkayaan xaqiiqada jirta in lala macaamilo Somaliland, in dowlad ay tahay, inay tahay maxaa la yidhahdaa, actor ama saameeye xooggan oo Badda Cas iyo Baabulmandabkaba saameyn ku leh. Marka heshiiskan, socodkan madaxweynuhu dee iskama iman, qanaacad xagga Qadar ka timid baa jirta. Official baa loo soo casumay madaxweynaha. Waxa uu la kulmay prime ministerka, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna madaxa xukuumadda, waa head of government, madaxa xukuumadda Qatar weeye ninka uu madaxweynuhu la kulmaya. Marka laga yimaado, waan sharxi doonaa statementka lasoo saaraya iyo nooca diblomaasiyadda luuqadda loogu hadlayo waynu sharxi doonaa. Laakiin ninka madaxweynaha ninka qaabilay statuskiisu waa maxay? Waa ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan xukuumaddii 7da bilood kula ambatay dowladnimadii oo dareenkii shacabka ka damqatay, oo uu hadlay afhayeenkii xukuumaddu, wasiir ina Sheekh Cali Ayaan leh, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh, ayaan noqonaysaa inaan jawaab waafiya oo caqli celina aan siiyo. Aan bilaabay wasiir Axmed Yaasiin waa wasiirka quree 80% in ka badan ama 90 dadkii aan dooran xukuumadda Cere ee arkaya waxay tahay markay bannaanka joogtay. Waa ninka qura isku raacsan yihin inuu Somaliland dardhaba yahay, xilkaana uu qalmo. Horta halkaasay kaa taagan shacabka Somaliland. Axmed Yaasiinow, hadalkaagii baan dhegaystay mar dhoweyto. Bikulli ixtiraam, annagoo ku ixtiraamayna oo meeqaamka aad noo joogto kaa sarraysiinayna kuwaanu dhaliilayno, haddana shaqaalun baa tahay. Waxaad ilaashanaysaa kursigaaga. Waxaad u jawaabaysaa shacabka Somaliland oo ka dareen celiyey wixii ku dhacay Cabdiraxmaan Ciro. Maha qof caadiye, magacii Somaliland buu huwan yahay. Shacabka Somaliland mid doortay iyo mid aan dooranba magacoodiibuu huwan yahay. Waxaad tidhi, Axmed Yaasiinow, waxaad tidhi casuumad rasmiya buu ku joogaa Cabdiraxmaan Ciro dalka Qatar. Kuwii shalay toola hadlayay dalka Qatar ka hadlayay may sheegin inuu casuumad rasmiya ku joogay. Qof caadiyoo jooga, madaxweynaha maamul goboleedka oo Qatar jooga bay yidhahdeen. Qof caadiyoo joogay kasoo dhigay, may sheegin casuumaddaa. Aduun baa sheegaya. Shacabka reer Somaliland aad u jawaabtaana ee ka dareen celiya wixii ku dhacay Qatar la hadlayeyna sax maaha. Dhowr safar buu madaxweynaha Somaliland galay, mar walba waa la isweydiinaya. Halkaa maree Dubay ay ka shaqaysay, ay kursiga ku fadhiisay, saa ugu dhigtay, ee hadalka u laqintay, ee casuumadda lahayd, ee wax walba iyadu lahayd, ee uu wasiirkii la socday lahaa 53 milyan baa daawaday, Fahad Yaasiinna ka xanaaqay. Halkaa safar baa mid cadowgeenana ka naxeeyey, reer Somalilandna mucaarid iyo muxaafid baa ay taageeran jiray. Wax alla waxa kale waa la waayey. Madaxweyneheena kii Abu Dhabiyaa la waayey, kii Kenya la waayey, kanaa maanta qacay ka yeedhay isagoo taagan. Labadii safaree kii Kenya iyo kanba waynu ogeynoo ee u dambeeyey, isagoo dalkii aad lahayd ay lahaayeen wuuna casumay jooga ayaa loo sheegay wuxuu yahay ama ay qabaan ayagu ay u qabaan. Idaacadda iyo telefishinka Somaliland baad xukuntaayoo intaasoo gooro madaxweynaha la deyday oo la raadinayo lalahaa wuu lumay, oo xitaa la isweydiinaya badqabkiisa, kamaad hadal oo uu naba tegay xitaa maad odhan. Maantaad ka dareenkii shacabka ee dalkoodii iyo dadkoodiiba lagu sheegay waxaanay ahayn, kuwii ka dareen celiyay baad u jawaabaysaa. Mana aha inaad u jawaabto, inaad isaga toosisaan ayay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad ku celcelisay, wasiir Axmed Yaasiinow, 64% baa doortay. Doorashadaasi siday ku timi na waynu ogeyn.
Si kastaba ha ku timaadena waa lagu qancay. Maanta halkuu joogaabaa su-aashu tahay. Hadduu doorasho galo maanta, meeqaamkee buu taagan yahay? Qof kastaaba uu garanaya. Dadkii la qalday ee isbeddelka lagu qalday maanta way garanayaan isbeddel daayo inaanay dalkii hayn, inay qaraabo iyo qarafaysi noqotay. 7 bilood oo dalkii lagu laayay, mushaharkii la laayay waa la arkaya, qarannimadii la iibinaya waa la arkaya. Ninka shalay toole Qadar iska tegey wuxuu uga dhigan yahay shacabka Somaliland isagoo Muqdisho tegey. Dhowr iyo soddonkaa sannadood ee Somaliland jirtay albaabkaasi wuu inaga oodna, waxaynu ku bedelayna ma jirto. Isagoo joogana waxaa loo sheegay wuxuu yahay iyo waxay ka aaminsan yihiin. Adduunku maaha maanta mid dadka idaacad looga sheekeyn karo keliya. Nin walba mobilkiisa uu idaacadda xoogta u helaya runta ah. Waxaan idin leeyahay, ummadda ka xishooda oo ha u jawaabina idinkoo qadiyadoodii iibinayo oo 7 bilood ku faasaxay oo hal meel aanay weligood gaarin gaadhsiiyey. Runtaa laydiin sheegayaa, qaata dhaliisha oo toosiya dowladnimada, waa laydin nasteexaynayaa. Haddii kale waxaa la isugu imanaya kuraasta ku fadhidaan, xafiiskaa laydinku soo gelaya oo wallaahi ah. Waayo ma aqbalayaan dadkani halka lagu wadayo, jihada lagu waday arkayaan, godka lagu daadinayo dad aqbalaya maaha. Waxaan leeyahay, qaata dhaliisha dadka weli inta laydin dhalinaya laydinla hadlayo. Way dhaaftay dhaliishii, gacan baa la isula imanaya. Haddii halkaa baashu gaadho oo qadiyadooda iib isku daydaan inay iibisaan, dowladdu isku daydo oo maanta halkaa ay gaadhsiisay a ka wadaan, gacanta la isula imanaya. Afka way dhaafaysaa iyo dhaliisha ayaan idin leeyahay. Qaata dhaliisha, runta la isu sheega. Axmed Yaasiin waxaa kale oo uu inoo turjumay hadalkii dowladda Qatar ee midnimada Soomaaliya iyo isugeynteeda iyo maamul goboleedka laynagu sheegay ee salka u ahayd midnimadu, ee aad moodaysay inay dalkaa kale ajnabiga inagu qasbaya innaga midnimo, ayuu turjun kale u sameeyey. Wuxuu yidhi diblomaasiyad bay ahayd, waxaanay uga jeedaan haddii Alla kuu roon yahay Maraykankan iyo arrimahan noo socdo yaan laydinka horrayn Soomaaliya, Somaliland bay ahayd. May ahayn caynkaa. Hadday taa ahayd way ka muuqan layd. Imaaraadku waa dal la mida ayaga, baasaboorkeennaa lagu tagaa, ciqaamadaa lagu leeyahay, fiisooyin baa lagu galaa. Halkuina gaarsiiye waad iga ogaa. Safarkii madaxweynaha ugu dambeeyena waad ogeyd halku gaarsiiyey, in kursigii Xasan Sheekh ku fadhiistay. Dalka danta inagale saaxiibka nale waa kaa. Waxaa arrinta rasmigii ahayd inuu arrinta Maraykanka iyo ictiraafkeena ka hortegayey oo adduunka tusayo, fariin u dirayay ah way wada hadlayaanoo midnimadii ay ogolyihin. Fariintaasu dirayey ta runtiina waa taa. Turjunka ha qaldin turjunka. Dadku maanta waa wada arkayaan wax soconaya meeshana. Meel maanta inaga dhaadhicinaysa, inaga inoo qaran inoo noqonaysa ama inaga ina danaynaysa maaha. Waa meel inagu aynu is hoosgeynay oo aynu hoos tagnay oo ay baryayna hoosgeysay iyo qabkeennii hoos loo dhigay. Dadku markaa hamajara habaabin, ha isku day inaad qaldi karto wasiir.